Waxaa tartamaya xisbiyaan rag iyo rabbi toona aan waxba iskaga tirinayn. Yaa sabab u ah? Maxaase sabab u ah? Maxaase inala gudboon? Marka dadweynuhu inaanay qabiil wax ku qiimayn ee ay ku qiimeeyaan maxaad noo qabanaysaa. Fidno ka weyn waxaa labadaa asbuuc ka dhacaya beledkeenna barakaysani ma jirto, ee macsiya ah oo xumaantoo lala jaahiliyaa oo afxumo ah, hore waxaynu u maqli jirray ma aha. Taasaa Ilaahay leeyahay ka cabsada fidna aan ku koobnaan doonin cidda dulmiga samaynaysa oo keliya. Fidnada waxa weeye, baaraka Allahu fiikum, bulshadan sidaa uu nebigeennu tilmaamay doon bay wada saaran tahay. Doontaasi hadday tahay xagga iimaanka iyo islaamnimada, hadday tahay amniga iyo wada noolaanshiyaha, hadday tahay afxumada, hadday tahay dhaqanxumada, dhammaan waa fidno. Yaa sabab u ah? Maxaase sabab u ah? Maxaase inala gudboon? Waxaa sabab u ah waxaynu ku sheegnay tartanka dimuqraadiyadda ah ee aynu nidhi waan tartamaynaa, oo tartankii aan dhaafinay gaaladii samaystay. Xataa haddaad u fiirsato de gaaladu dimuqraadiyadda ay samaysteen ee dhacaysay Maraykanka maalintii dhoweyto, dee cay iyo afxumo iyo midna ma jirin iyo hablo suuqa yaacayaa toona. Way tartamayeen, waxay ku tartamayeen waxaasaan qaban doonaa iyo waxaasaan bulshada u qabanaya. Bulshaduna waxay qiimeynaysay ereyada ka soo baxaya madaxda. Cay may lahayn, aflagaada may lahayn. Haddaynu gaaladii baradhaafinay, maxaad u malaynaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo roon yahay, waanu ina tilmaamayaa. Waxaa laynagu dhaqayaa waxaa shareecada iyo islaamnimada inaynaan dhinacna uga bixin. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa xusid mudan kale khudbaddeennu maanta hadday yar dheeraato waa danteenna uun. Labadaa asba wixii dhacay in aynu Ilaahay cafu ka weydiisanno, waxa dambena aynu iska dhowrno un weeye xigmaddu. Baaraka Allahu fiikum. Saddex qodob baynu u qaybin lahayn. Mid waxay tahay bulshada oo fisqigii iyo afxumadii wixii ugu dambeeyey aan samaynayno. Innaguna maxaynu odhan jiray? Haddaan afxumaanin gacani ma timaadaba. Midna waa bulshada, midna waa madaxda qaranka ee tartamaysa ee bulshadan isu soo saaraya ee sabab waa ma maalgelinaya inay isu yimaadaan. Arrinta saddexaadna waa komishinka. Beled ummaddii ku noolay Ilaahay nicmadiisii ay dafireen oo amnigoodii ay naceen oo wadajirkoodii ay naceen oo Ilaahay ay ilaaween oo xabaashii ay ilaaween. Maxaa isaga eeg Ilaahay beledka uu ka warramayo iyo maanta caasimadeennan barakaysan ee amniga iyo barwaaqada iyo nabadgelyada aynu ku haysanay labadaa toddobaad ka hor iyo maanta asbuucyadaa waxaynu samaynaynay, maxaa inooga eeg kuwa nicmadii Ilaahay ka abaalka daray? Baaraka Allahu fiikum. Cid inooga eegi ma jirto. Waxaa xusid mudan bulshada beledka ku wada nool qof walba amnigaa deeqaya. Amnigaasna qof walba marka uu gurigiisa biyo madow haddii uu ku helo way ku filan yihiin, gurigiisa waasacana waynu ku asturanahay. Laakiin haddii nicmada Ilaahay lagu kufriyo oo aqalkii gelitaankiisa laysu dacareeyo oo beledkii burburo oo wada noolaashihii uu burburo, shalayba 30 sannadood ka hor bay ina soo martay beledkeennoo sidaa u camiran, intuu nicmadii Ilaahay aynu ka kufrinay in masaajideenna daayeerku uu ku caweeyey oo dundumooyin ka baxeen oo beledkaa qiimaha leh ee quruxda badan leh ay sakaarada ku dhashay. Baaraka Allahu fiikum. Dee inta dhalatay intaa kadib ma kama hadlayno, laakiin inteena badan masaajidka ku jirtaa dhammaan maxaynu ku ciyaaraynaa maanta? Iimaankeennii, amnigeennii, nolosheennii yaa ku ciyaaraya? Bulshada afxumada maanta wax kastoo ay ku hadlayaan ba mashruuc ka dhigtay. Ilaa noloshan Ilaahaynu siiyey qiimaha badan leh iyo beledkeennan barakaysan iyo amnigiisan qiimaha badan leh iyo nicmada Rabbi inoogu dul shubee nicmada badan leh, shukri bay u baahan yihiin. Yaa ku ciyaaraya? Dadweynihii lahaa ayaa ilaaway islaamnimadii. Ilaahay muxuu inoo abuuray? Wuxuu inoo abuuray.
Cibaadadiisa iyo dal iyo dadba inaynu anfacno, qabrigana aynu xusuusnaano. Labadaa toddobaad wixii dhacayay miyaynu Ilaahay xusuusnaayeen baa la odhan karaa? Lama odhan karayo. Waayeel iyo mijo dadka waxay doonaan markay ku hadlaan ee rag iyo dumarku ay isdhex qaadaan, gaalada ayaan samaynin waxaynu samaynayna dimuqraadiyad ka dhigana. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala amnigaas uu ina weydiinayo iyo dadkan ku filnay shacabka maanta Ilaahayna ilaaway, dadnimana ilaaway, wada dhalashana ilowsan. Qof walba hadday balaaya ka dhacda Hargeysa isagoo ilmaha afka ku sita maalintaasuu garanayaa. Ilaahayna qoomna nimco uu siiyey kama qaado ilaa iyagoo ay laabaan. Waxaa waajibna inaynu Ilaahay weydiisano, rabbi jcal haadaa beladan aaminan, inaynu dhammaanteen carab ka saaro Ilaahay beledkeenana inooga dhigo beled aamina, isla markaana Rabbiga inoo abuuray koonkan cibaadadiisa inaynu muxuu inoo xalaaleeyey isweydiinno, muxuu inaga xaaraantinimeeyey isna weydiinno. Islaamnimo maxaa la yidhahdaa? Baaraka Allahu fiikum. Islaamnimo Nebi Muxamed baa inoo caddeeyey: almuslimu man salama almuslimuuna min yadihi wa lisanih. Islaamnimadu waa in carabkaaga iyo gacantaada muslimiinta ka kale iyo derisku ay ka nabadgalaan. Isweydii, adigu ma ka nabadgaleen? Markaa bulshada waxaynu leenahay, Ilaahay ka xishooda, amnigiinana ilaashada, qof walowbana dantaada garo adoon cidna danaynaynin, qabrigaagana dib u xusuuso, ciddaad jeceshana ugu rid. Dhammaanteenna ogaada, wadajirka iyo nolosha xil bay naga wada saaran. Rabbi barina waynu u baahannahay, Ilaahay inaynu noqonana waa u baahannahay. Waa qodobka koowaad. Murashaxiinta tartamaya ee bulshada isu soo saaray ee aan garanaynin haddana waxay u tartamayaan qiimuhu leeyahay, ee aanu u qiimaysnayn amniga ummaddani, ee ku indhala kursiga, waxaynu xusuusinaynaa bulshadani waxay u baahan tahay cid tidhaahdo biyo bilaashaahay cabbaysaan. Waxay u baahan tahay cid ku tidhaahdo waxbarasho bilaashaa helaysaan. Waxay u baahan tahay caafimaad bilaashaa helaysaan. Maanta waynu ognahay waxbarashadu dhibtay naga haysata bareefadka ah. Waa ogtihiin laydhka bareefadka ah dhibta idinka haysata. Waa ogtihiin bilbiyaha ayay xukuumaddu gacanta ku haysaa. Intay biyuhu soo gaadhaan miyay biyo ku dhibtoodaan? Inta booyadda ku cabtaa dhiban. Dinta haysata meel dowladdu leedahay waxbarasho oo dhisan, ubadkoodu uu dhisan yahay, inagama dhaxayso waxbarashada 50-ka doolar ama 30-ka doolar lagu dhiganaya. Dowladnimadu waa wax Ilaahay bixiyo oo aynu u baahanay inaan ilaashano. Marka dadweynuhu inaanay qabiil wax ku qiimayn ee ay ku qiimeeyaan maxaad noo qabanaysaa? Laydhkaa cunahana lagu hayaa, biyihiibaa cunahana lagu hayaa, caafimaadkiibaa cunahana lagu hayaa, maxaad uga qabanaysaa bulshada shaqola'aanta, biyola'aanta, laydh la'aanta, caafimaad la'aanta? Miyaanay intaa dadweynaha dantiisu ahayn? Baaraka Allahu fiikum. Haddii maanta waxaan bulshada laga helay inaad iska yacyacdaan oo guryihiinna ku burburisaan oo hablihiinna ay qaawiyaan oo aan cidina isla xisaabtamin, haddana maxaad qabanaysaaba lays odhanin. Waxaanu leenahay kuwa tartamaya, Ilaahay facaalu limaa yuriid baa la yidhaahdaa. Cidduu doonuu soo saaraya, cidduu soo saarana wuu la xisaabtamayaa. Ma aaminsan tahay Ilaahay marka hore inuu ku ridayo, ku soo saaraya? Qul illaahumma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa. Ma aaminsan yihiin inuu Ilaahay facaal limaa yuriid yahay siyaasiyiinteenu, mise qabiilkooda ay aaminsan yihiin iyo shacabiyadooda iyo aqoontooda? Ma aaminsan yihiin Ilaahay? Ma ku tartamayaan bulshadan in ay waxgashadaan oo ay wax ka iibiyaan, noloshoodu cidhiidhiga ku jirto, la odhan karo bakhtigaa xalaalo ah, mise intay soo saaraan unbay odhanayaan noo yacyaaca? Rabbi ma xusuusan yihiin inuu yahay facaalu limaa yuriid, inuu kuu doonana cisaynayo, kuu doonana dullaynayo? Ilaahay ka xishooda baynu leenahay oo ogaada bulshada wixii ka xumaada idinkaa laydinkala xisaabtamaya. Rasuulkeena Moxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh marka uu tilmaamayo dowladnimada iyo faa'iidada ay leedahay, assuldaanu dillullaahi fii ardi, madaxweynenimadu waa hadhkii Ilaah, awooddii Rabbi weeyaan ee shaqaynaysay caalamka, ee u garsooraysay daalimka iyo madluumka, ee uu ku tiirsan lahaa ka baahani. Ma yihiin madaxdeenu? Baaraka Allahu fiikum.
Mise waa kuwo ku tartamaya caydeenna? Mise waa kuwo ku tartamaya kala fogaynteenna? Mise waa kuwo ku tartamaya hantideenna oo aan cidina la xisaabtamayn? Baaraka Allahu fiikum. Waxaan leenahay bulshaduna ha qiimayso maxaad noo qabanaysaa, ha ku xisaabtanta iyagu. Shacabku, ashacbu iraadatullaahi fii ardi, shacabku waxay doonaan waa inuu hirgelayaa oo waxa xunna ay wada arkaan, waxa u darana ay wada arkaan. Laakiin shacab maalinba cidu yacyacayo mara yar sita oo diin iyo dadnimo iyo wada dhalasho iyo amni iyo diin iyo islaamnimo ilaa shacab inoo noqon. Baaraka Allahu fiikum. Markaa shacabkuna dantooda ha gartaan, madaxduna ha xusuusanaadaan Ilaaha khaaliqa baa idinla xisaabtay yowma maa dadkiina mas-uuliyadda u qaadeen ee u tartamaysaan Ilaahay wuu idin weydiinayaa. Yowma maana waa dhimanaysaan. Fircoon baa dhintay, Haamaan baa dhintay, Qaaruun baa dhintay. Qof waliba muxuu helay? Miyuu daa'ima kursigiisa? Ilaahay baa nagaga kiin filan, laakiin wax ka iibiya ummadda. Baaraka Allahu fiikum. Bulshayna isku aragti noqda, yaan laydin kala qaybin. Waa komishinka oo maanta awooddii dalkan amnigiisa iyo gacantooda ku jiro, oo aynu leenahay maanta gacantiinna weliba waa dad dhalinyaro aada u firfircoon. Canaanan mayno, ma odhanayna cadaaladdaraa samaynaysaan, laakiin waxaa tartamaya xisbiyaan rag iyo rabbi toona aan waxba iskaga tirinayn. Xisbiyada maanta tartamaya rag iyo rabbi toona waxba iskaga tirin maayaan xaqiiqatan. Haddii garsoor loo sameeyeyna kuwo u joojinaya ma aha, haddii akhlaaq iyo sharaf la sameeyeyna kuwo u joojinaya ma aha, laakiin garsoor baa tihiin, bulshadaa idinla jirta. Baaraka Allahu fiikum. Idinku qof walba waxa sanduuqa loogu rido uga soo saara si xilkasnimo ah. Nebi Maxamed baa loo jeeda, Ilaahay ka baq. Iyagana iyagoona ina cadaalad darro ku aan waxaan leenahay Ilaahay ka baqa. Maanta bulshadaa wixii u saxma iyo wixii ka xumaadaba gacantiinay ku jirtaa. Ilaahayna waxaanu idiin weydiinaynaa inuu idin ilaaliyo, sida xaqaana idinku toosiyo, baawarkiina iyo bulshada oo idin barbar taagana aa ku xisaabtantaan. Laakiin ragga tartamaya ee aan rabbi iyo rag waxba iskaga tirinaynin ee waxay doonaan ku hadlaya, siday doonaan u dhaqmaya, yay idin gilgilin. Bulshadana waxay leenahay iyagaan gacan siinaynaa. Waxaa loogu gacan siinayaa iyagaa garsoora maanta, laakiin inaan loo joojinin baynu arkaynaa maanta. Habeen ha soconinaa leeyi, wax allaala wixii awaamir ay fareen waa la jiidhay. Markaan leeyahay rabbi iyo ragtoona waxba iskaga tirin maayaan, dee bulshadana kama baqayaan ka wax xumaynaya ilay fartay kaga hiilini. Wayna kala qaybiyeen, reeray inoo kala qaybiyeen, saaxiibbay inoo kala qaybsadeen. Deedna laakiin cid walba iimaan iyo diinba cidduu doona waxay arkaan in lagu dabageliyo, cidba odhanina war ka daa. Dabeedna rabbi iyo ragtoona ma xusuusna. Bahashuna xumad bay leedahay. Ilaahay manaa dhammaanteen siyaasiyiin nagama dhigee, indhalihii dhigalihi oo hooyadeed iyo aabbahood aanay danaynaynin oo miskahooda ay isku taagayaan. Bulshadu ha garata dantooda, bulshadu rabbi ha xusuusnaato, bulshadu qabriga yar ee la gelinaya ha xusuusnaato. Rumaysnaadana Ilaahay aayaddaa uu yidhi: wadaraba Allaahu maalan kaanat qaryatan aaminatan mudma'inatan ya'tii risquhaa ragadan min kulli makaanin fakafarat biancumi illaah faadaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bimaa kaanuu yasnacuun. Dhammaantiin xusuusnaada aayaddaa oo jimcadan la taga. Waxaa kaloo xusuusnaataan baryadaa Nebiyullaahi Ibraahim uu ina barayo uu leeyahay: rabbi ijcal haada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraat man aamana minhum billaahi walyowmi alaakhir. Xusuusnaada, ogaada Rasuulullaahi Muxamed waxa uu leeyahay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, islaam man almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, waalmuhaajiru man hajara maa naha Allaahu canhu. Islaamnimadu waa in carabkaaga iyo gacantaada islaamka kale ay ka nabadgalaan. Muhaajirnimaduna waa inaad ka haajirto waxa Ilaahay uu nahiyey. Xadiidkaasi Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay. Xadiid kale haddaynu loo akhrino: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qof muslimiina oo la caayaa islaamnimadaa lagaga baxayaa.
Dhiiggiisoo la xalaashadaana waa gaalnimo. Cid walba dhabdho qabrigaagaa kaa xiga, cid walba waxaa kaa xigta naftaada, cid walba waxaa kaa xiga khaaliqaaga maanta hortaagi doonto. Bulshoy si yar oo fudud diinta ha uga bixina. Bulshay iimaanka gowsdambeedka gashada. Aakhiru zaman baa la marayaa. Waxaa iman doona maalin aabbaha iyo hooyadaaba aad ka carari doonto. Wadajirkeenna ilaaliya, midnimadeenna ilaaliya, Ilaahay subxaana wa tacaala iska dhisa. Qof walowbana adoon ciddanaynayna seed u noolaataa, ciddaad la jeceshana ugu rid. Aquulu.